Insheeda linku horseeda kor may la raayus arrintaasay ku feejinaada may la raayus wala siinka suubihayano wal una raala ka ena ma e war hooy meel kasta lasiin kula dagaalamaay dadnimadii la dagaalamaay war islaan haddii isin atin insheed tolkinga kobojo dhatio ka jara wala isin suubihaytan insheegada dadka isin ehel isinka aalasan walaal isinka aalasan insheegada may la raayus odow aha ya rasuulallah.
Marka waxaad leedahay qof lafaha bani aadamka meytida ka fakan weysay, macnihii inuu duubo qof Raxaweyn ama Digil Mirifle waxba lama ahan.
Lan hawaal xaqodi lafaajay gadgadadahay miidka insheed ashuura ku qaadelle may la raayus habarta fooladaasoo masaakintay insheed isbitaalka injeedi insheeda yeedo beesana siin liindhiibna ma dheliyaw liley onaga ma basdaas liley insheed intay wanaagi yaala adduunyaba maroogno una insheed dad oo ahlu naare islaamba hayna insheed ya walninka darsinyiina insheeda Ilaahay insheeda tan kuulay mana rooji hamar qiyaami ku dareere.
Waay, ma arkayse macnihii siyaasiyiinta Digil aw Mirifle oo xilka macnihii haya oo hoteelada Xamar degaaya say u fiican yihiin dadkii oo isbedelay la arkaayo, waxaad leedahay waa dad ma arkayse macnihii sidaas loo qabsaday.
Kulli kulli saasa qobsatay insheed dadkan isbedelay ad argaan hataa insheed may larahay Mukhtaar Roobow may insheed sag nagda una lena madi isu hirirnayba insheed sar laku qaaday laku duubay insheed isu naftiis taakaysinyi lan may larahay indhabaataysanayni meel marow dhaba qabaan dadku sugee.
Marka dadkii shalay Baydhabo iyagoo jooga qadiyadda ku taagnaa, Xamar hadday tageen hoteelada ay degeen markiiba macnihii iyagoo mucaarada iyo dowladnimadooda iyo guryahooda gubaaya. Marka waxaa leedahay dad fayow ma ahan, dad macnihii dhibaataysan waayo nin iyo naagba.
Wallaahi bilahi gabartile maaglin sheega may magalka ba insheed taakaysangaa gabaana sidii aan saa'igayay Ilaahay insheeda walaay masaakanta dhabaa muslimka dhabaa Ilaahay hortaana ku bar Xasan Safarow hortaana Alla ku bar may la raay dhaba ka hay Digal Marafla may la raay niila dagaalamahay heewi meel buu ku kooy insheed jiritaanka keeda noo insheed yaa haka foofi unuuna aragnay insheeda madan insheeda may la raay us sidii hortii malnoo halaa hoob Ilaahay ah.
Laakiin annaga hore waxaan u sheegi jirnay in dadkaas ay rikaataysan yihiin, naagihii hiraabaan u bixinay, laakiin dad ka tirsan dadkeena Digil Mirifle ayaa nacaynayay, na dhahaya dadka waa u gafaysaan, Lafta Gareen baa taageersan tihiin. Xaqiiqadii maanta ma soo bixinoo marka?
Haa, Allah Allah ana may hanginka sheegdi oo ku korke ma hunduraayo may hanginka sheegdi ku kulaadi walaalo gabar haliyeey Digil Marafle hasla halgangni yahayti hooyinin hayti wallaahi bilaahi tallaahi insheed oo kuma hunduro hang may inka sheegdi walaalow jine. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi qiiray muujisay. Xasan Baydhabo, taliyaha qeybta lixdamaad ee ma arkayse fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, horaan waxaan u sheegnay inay Damuljadiid doonayaan inay khaarajiyaan, hadday dili kari waayaanna ajal baa loo dhintaa, inay doonayaan inay meesha ka bedelaan. Ayaan dhexdaas ah Xasan Baydhabo uu iscadeeyey inuu taageersan yahay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladnimada horteed baan dhalanay, dowladnimada kadibna waan dhalanay buu yidhi. Marka taasi waxay caddaynaysaa in ma arkayse macnihii yacni hadda wararka sheegaya in la bedelay ama la bedelayo. Xildhibaanada ayaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Kismaayo sida wax loo wadaagay. 75-ta xildhibaan ee maamulka Jubbaland, ma arkayse, 19 buu qaatay Mareexaan, 14 buu qaatay Ogaadeen, 10 ayuu qaatay Digil aw Mirifle, shan Majeerteen, shan Dir, shan Jidwaaq, shan beesha shanaad ama Danwadaag, saddex Shiiqaal, saddex Gaaljecel, hal Dhulbahante, hal Leelkase, hal Warsangeli, hal ma arkayse Cabdi Kumade, halna Weytayn. Cadaalad looma qaybinin maamulkaasi sida xaqiiqada, maxaa yeelay ma arkayse Mareexaan 19 in la siiyo isla Daarood ah, ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle macnihii Ogaadeen 14 inuu qaato, beelaha kale ee Daaroodna ay qaadqaataan, Digil aw Miriflena 10 ay qaataan, waa nasiib daro. Dhulka deegaan ahaan iyo lahaansho waxaa loogu yimaaday Digil aw Mirifle, sidaan cadaalad ma ahan. Marka xaqa aan ka waramayno, iska riix iyo ma arkayse aan ka nimaano, dadkii dhulka loogu yimaaday iska lahaa, dadka kusoo dhoweeyey, 10 xildhibaan in la siiyo cadaalad ma ahan. Marka laakiin waqtigeeda ayay leedahay sheegidaasaan leeyahay. Walaalo ayaa ma arkayse macnihii ina soo wacaaya, kuwaasoo doonaya studio Southern Media Corporation inay ka waramaan.
Waanu siin doonaa waqtigooda biidni Illaahi baari, waana soo gabagabayn doonaa oo soo gaagaabin doonaa waqtiyada. Sheekada waa ay kulushahay. Isbaaradii ugu adkayd ayaa Soomaalidu ay isu dhigatay. Isbaarada meel xun bay ka fahamtay. Isbaaradan 91-dii waxay soo martay naag caano doonanaysa iyo aabe ilmihiisi kiilo beriisa usoo gatay in jidka loo galo oo laga dhigto. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation baa toos ugu jirta. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah barnaamijka? Hello.
Waaba ku waynay anaga Facebook.
Live aan ku jiraa hadda, ma ka hadli lahayd now? Ma ka hadlaysaa live? Walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii ma hadlaayo, annagana macnihii waa sii daynay biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaal kale oo xaq u yeeshay oo ma arkaysa inaga soo wacay dalkeenii Soomaaliya. Waxaan jecelahay waqtiga inaan kookoobno, ma arkaysa macnihii barnaamijkana aan soo gebagabayno. Walaalka hadduu telefoonka u dhow yahay, dhegtiisa uu saaran yahay, waa soo dhaweynayna. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maaleedan salaamay adiyo dhammaan dhegeystayaasha ka hiran idaacadda SMC dalka iyo dibadda meel kasta roogan. Marka lamaymayba salaamahaye Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo amiinkii usahagala ee barnaamijyada SMC xiise gooni ah leh, qosol fara badanna niidileen lamadin. Marka Ilaahay barakaay sheeqan alla nin dhaaf. Waa sheeqada rabbaaniyiinta oo maanta Soomaaliya ama dhaladay Digil Mirifluway oo xagga ka hadalaw. Marka niyow horta dunida maala eedanow dardaarti rasuulka weriyi oo hayti in adduun zamaan waxyaabo fara badan la tilmaamay oo ah inuu dumarka xishoodka ka taba doonaan, migel iyo bilaang marki iska horkooyangna migel berema doono. Waagii horena bilaanga berema jirti. Geel iyo loo marki iska horkooyan may laaray geela bereme hadda sidina nin sheegi waay. Loo iyoonay irin marki iska horkooyan loowa beremaasa. Marka tusaalooyinkaas badan xishood la'aantay la sheegi, adduunyada oo barakada laka qaadaw, sanadkii oo nagadaw bil, bili oo nagadaas isbuu, isbuugii oo nagadaw yoonko. Marka tusaalooyinkaas markaad hadda fiiridu walaagi dhon banaanka ha behen, adduunyada barakadii yaraada se laari. Maanta dadkii hore wali ha isticmaali jiren dhaqanka sidii hahaay minaha maanta maylaka yaabe lanka 100,000 shilin Soomaali inoo isbuuc beelad waagii hore, haddana maanta lanka $10 maka filan. Waagii hore una yarayni, hadda kolley dadki unoo damboyan adduunyo wanaagsi ha sheega jireen. May ha ka deernay dadka Digil aw Mirifle deegaanadiyo inuu dadka deriska aado iyo aawo ku aayan aloolada saafahayti, masaajidada madii la gala do'aa la iska darsada jiri, arbiciin la akhriisada jiri, afarta qibla shartiyo Ilaahay laka magan gala jiri. May kaloo hadeernay kutaabta dugsiilowda madi dugsiga ku kooyan soor iyo amiinka la karsade baadiyada si una ogayni xaafado deriska dhon wali soor ee heri way iska dadare halmeelana iska sheena jiro isla aama jiri. Maantana may roogne dadka inaska dhaladi aada awka ee isku uqdadaysayin walmiska darsadan. Marka tusaalihii Nabiyullaahi Muhammad adduun zamaanka ka sheegi qeybtiyow, may kaloo la sheegay dadka humaan dartiya inuu suuqa laiska fuulo doon, agsiga suuqa in laiska fuulo. Hadda baraha bulshada gali may weeli lang la kasaw ujishay la kasaw ini hebel hebel liley ya may aragaase usii habarti usaqobi iyo oo sanaarad isweelaan isdhuundhuugayan gebirta mada bershe diidas ama yeedo ogol inuu haka duuba Nairobi walaay hadda ayaantan ka dhiyaayen walaa hadda weli dareeran. May la araay tan gebirtan hadda maanta la sheegahay. Marka qiyaamaha oo rasuulka sheegi maylay ka dhimana dujaal iyo mehedi la araay moosh iyo iriido oo meelin dhiyaas haka bato. Marka waxyaabo badan oo rasuulka nin sheegi na muuqdan walna dhimanya, laakiin sacadaha qiyaamada may la aray alkubraa iyo asuqraa wa la aray wa la ari kubraa dhacdooyin waaweyn waay oo dadka isla fahmayaan sida dujaal oo dhalada, iriido oo dhini kala haka bata, taas weli maydeen asuqraa ya la aray mina dhacdooyinka yaryarka oo rasuulka sheegi sala Allahu alayhi wasalamow. Marka maala aadanow fitanka adduunyada fool iyo foola ambadada Ilaahay may la araayusa qaatamada Kheer ninka dhammaay, Ilaahayna badbaadi owlaada hadda la dhalahay, owlaad baare barakasaa dambe hana matelaw matelaad may lakawade adduunka welid saalaha iyo la are iyona ilmo naafaa eh may la aray sadaqada jaariyada ngohaan may kamid eh welid saalax oo ada dhali oo walbarti jidki toosan tarbiyadii toosanayti oo jidki Maki Madiini lakaseede la ari jiray rasuulka ninjaahi ino lanka laka tarbiyay onoga walla bara waalidkay isay deriska isay lanki koorkooy sharaf i karaamo in la dhagama lankaas welid saalax oo dhare markii ada dhimata haddii ada naargala hataasana nin sheegi amalka us hasuubiyaw dartis ya may lakayaaba inuu naarta lakay hore may weeli haddii us dad sanibade an salaama ajarkaas adiha kiin hooyide haddii sodoqo dhiib adi kiin kooye eheljay haddii safayla kala dhagama waxyaabahaas dhan maynanin sheegay waalidka hooba naarka jir in tartiib tartiib lanku horeeyo maadaama us asal an haay inuu lankaasay tarbiyadaas wanaagsan ka dhagam. May weeli gebir oo may la aray muslimad ah waagii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ya may la aray ninje iyo safar ambahi aawshe guri kor iyo guri hoose shal deganaan iyo xanuunsadi rasuulka anseeti waagaas telefoon majan rasuul ilaahayow hartagayna jir aawkay jirinya hartagayna maroog safara jir seweele hartaga kii ogyaa inuu aawka oranbad maya amarka hartaga adhi gebirti idaka nagati aawki dhimidi haddana aawki aawkay dhimidi rasuul ilaahayow hartaga amarjay weel idaka nagoy ari rasuulka sallallahu alaihi wasalam idiya ka nagati hartije kooy marki kooy.